Magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud oo si buuxda ciidamada dowladda Soomaaliya ula wareegeen, qaabkay u galeen, iyadoona baaritaano miino baaris ah halkaasi ay ka wadaan. Warbixin aanu ka diyaarinay ayaan idiin wadnaan. Waxaana xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ceelbuur qabashadeeda, islamarkaasina Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin uu ku tilmaamay Ceelbuur inay ka dhigan tahay qabashadeeda guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Warbixintaasi xaaladda dagaal, dhaqaaqyada ayaan warbixintaasi ku jejeexi doonaa. Sidoo kalena waxaan ku faaqidi doonaa ciidamada deegaanka SSC ee Khaatumo oo maanta fariisimo dhowr ah kala wareegay ciidamada Somaliland, guushii ee gaareenna, iyo sidoo kalena maxaabiis fara badan iyo gaadiid dagaal oo Somaliland laga qabsaday Gooja Cadde iyo deegaanada dhowrka ahaa, qaabkii loo qabtay, iyo sidoo kalena maxaabiista la qabtay oo ka mid ahaa taliyaha qaybta bari ee maamulkaasi ee Somaliland u qaabilsanaa Faysal Bootaan, iyo muuqaalada lasoo duubayo hub fara badanna halkaasi loogu qabtay, qaabkee loo qabtay, weerarka sidoo ku dhacay, hubka la qabtay waa imise tiradooda. Warbixinta ayaana ku faaqidi doonaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Waxaana meesha aanan ka marnayn ninkan idiin muuqda oo ah Faysal Bootaan oo taliyihii Somaliland qaybta bari dagaalada uu qaabilsanaa oo gacanta lagu dhigayna waa ku faaqidin doonaa. Dhuusamareebna oo madaxweynaha Soomaaliya in muddo halkaasi uu ku sugnaa, oona lagu wado in uu halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo ku qabto shir golaha wadatashiga qaran, iyadoona maanta ay gaareen mas-uuliyiin fara badan oo heer maamul goboleed iyo xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana tagay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halkaasi soo dhoweyn lagu sameeyey, Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareyna oo asna qayb ka ah mas-uuliyiintii Dhuusamareeb shirka golaha wadatashiga qaran. Waxyaabaha shirkaasi diiradda lagu saari doono warbixin ayaanu ka diyaarinay, waa idiin soo gudbin doonaa. Haddii aanu ku bilaabno Ceelbuur oo in muddaa kooxda gobolkeedu sii dhacay argixisada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen dhowr jiho laga weeraray ayaa la qabtay. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ayaa iminka baaritaano ka wadaan deegaanka ama Wabxo. Ciidamadii ka ruqaansaday ayaana gudaha u galay halkaasi degmada Ceelbuur oo kooxda dagaal xoogan ee iska caabin inay isku sameeyaan ee damceen, balse la jiiray. Waxaana madaafiici goobta ah ee hoobiyaasha lagu garaacay, iyadoona sidoo kalena qaraxyo ee kooxda ay soo abaabuleenna ee lagu fashiliyey. Waxaana la xaqiijiyey gudaha Ceelbuur inay ku sugan yihiin ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo. Waxaana sida gaarka ciidamada u tababaran ayaana halkaasi waxay ka wadaan howlo miinibaarid sida in muddaan ay ku sugnaayeen loo xaqiijiyey ammaanka. Ceelbuur galitaankeeda ayaa wuxuu ka dhigan yahay kooxda in laga awood sarreeyo, islamarkaasina guganta ku socota ee jiirtay. Taliska ciidanka milatariga Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa ka sheegay in Ceelbuur qabashadeeda ee la dhigan tahay in Soomaaliya ee guul ee u soo hoyatay.
Waxaan maanta oo taariikhdu ay tahay 25-kii bishii Agost ugu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel nabadda iyo barwaaqada dalka in magaalada Ceelbuur gacanta lagu dhigay. Ciidamada Soomaaliyeed ee sharafta badan, xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan, ayaa si awood ah oo xooga ku galay kuna qabtay degmada magaalada Ceelbuur, taasoon ognahay waxa ay u ahayd nimanka khawaarijta muddooyinkii lasoo dhaafay, 16-kii sano ee lasoo dhaafay, waxay u ahayd aan ognahay nimanka khawaarijta ah, Shabaabka. Ma aha keliya meesha gacanta lagu dhigay Ceelbuur keliya ma aha. Waxaa laga qabtay Wabxo, waxaa la qabtay Dac, waxaa la qabtay Cows Weyne, waxaa la qabtay meesha la yidhaahdo Cali Heelle, waxaa la qabtay dhammaan guud ahaan in yar ma ogiye. Waxaa inta badan gacanta looga hayaa khawaarijta dhulka 16-ka sano ay ku dhibaataynayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mahad Ilaahay ah maanta in magaalada Ceelbuur ay mar dhow saacaddan aan joogno ay gacanta gashay.
Dhanka kalena, ciidamada deegaanka SSC ee Khaatumo ayaa saaka fariisimo dhowr ah kooxda ama maamulka Somaliland kala wareegay, islamarkaasina maxaabiis fara badanna ka qabtay iyo gaadiid dagaal. Gooja Cadde oo ahaa fariisinkii ugu weynaa ee maamulka Somaliland ayaana gacanta lagu dhigay, waxaana halkaasi lagu arkayay ciidamada deegaanka oo kor saaran gaadiidka dagaalka ee taangiga loo yaqaano, waxaana sidoo kalena gaadiidka kale ee dagaalka ee teknikada ee islamarkaasina zuuga ee la qabtay. Waxaana meesha aanan ka maqnayn ee dadka deegaanka ay gacanta ay ku dhigeen in ay jiraan gaadiid fara badan oo dagaal ah oo kuwa ee cabdibilayaasha ee gaadiidka dagaalka ee tiknikada loo yaqaano. Waxaana sidoo kalena ee maamulka Somalilandna laga qabtay islamarkaasina gacanta lagu dhigay gaadiid kale oo dagaal ah oo islamarkaasina qoriga BM-ka ah oo saaran yahay. Waxaana halkaasi ka muuqato in awood laga gacan sarreeyey. Waxaana sidoo kale taliyaha qaybta bari ee Gooja Cadde ee islamarkaasina maamulka Somaliland in muddaha furmaha dagaalka si weyn uga hadlayay ayaana ka mid noqday dadkii la qabtay. Waxaana halkaasi dagaalka uu hogaaminayay Laascaanood uu ahaa mid fagaara ka hadalka inta badan ka hadli jiray. Hadaladiisa hore haddii dib u milicsano, Faysal Bootaanna waxaa lagu xasuustaa hadal oo hore u jiray sida tan.
Tukaraq ciidankii joogay waa guuray, Gooja Cadduu tegey, Laascanooduu dul fadhiyaa. Ka noqdo ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii laban laabayaan.
Balse saakay ayaa waxaa lagu soo dhigay gacanta asigoo ka muuqdo qof dagaalamaya dhaawac, waxaana ay qayb ay ka tahay qabashada Faysal Bootaan in Somaliland laga gacan sarreeyey. Waxaana taasi ka dhigan tahay Somaliland in mar haddii la qabtay taliyihii qaybtaasi bari ee ciidamada ee in muddaha ka dagaalamayay Somalilandna ay ahayd meesha guusha ay ka gaari jirtay Gooja Caddeyna taliskooda weynaa maanta la jiray. Waxaana uu qayb ka noqday muddo dad halkaasi ka dagaalamayay kuwii ugu badnaa oo gacanta lagu dhigay, waxaana qayb ay ka ahaayeen islamarkaasina hubkii la furtay iyo sidoo kalena waxaa la arkayay asigoo dhaawac qabo oo hadlayo.
Ku-xigeenka ii geysaan iyo haddaa madaxweynaha ii geysaan iyo haddaa Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil ii geysaan iyo haddaa qawi ii dhegaysaan, waa odayaashaydii.
Faysal haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysal, cidina waxba kuma.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo madaxweynaha Soomaaliya tan iyo markii uu gaaray in muddo halkaasi ku sugnaa ayaa waxaa lagu wadaa shirka golaha wadatashiga qaran inuu ka furmo. Maanta oo Jimco ahayd ayaa waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiin fara badan oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, Saalax Axmed Jimcaale ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaana sidoo kalena Madaale iyo sidoo kale mas-uuliyiintaasi ee soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, iyadoona madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halkaasi uu ku soo dhoweeyey. Waxaana marka laga soo tago mas-uuliyiintaasi xukuumadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir soo dhoweyntooda, waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi lagu casuumay, waxaana uu Laftagareen ka warbixiyey socdaalka uu halkaasi ku soo gaaray.
Socodka annaga iyo imaatinka annaga wuxuu ahaa shirkii madasha NCC oo lagu ballamay oo berito oo 26.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo, waxaan leenahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, soo dhawow, soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ku soo dhowaada Madaxweyne Cabdicasiis deegaan.
Dhankiisana socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo soo dhoweyntii loo sameeyey ayaa waxaa hadal kooban soo dhoweynta kadib halkaasi ay ka jeediyeen. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Waddanka oo guud ahaan ka xoroobaya insha Allahu tacala khawaarijta, gaar ahaan Galmudug oo guulo waaweyn laga gaaray in la wiiqo cadowga argagixisada ah.
Intaasi kadibna Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa hadalka qaatay.
Aad u martigeliseen, sida aad hoyga ugu noqoteen, hormuudka ugu noqoteen dagaalkaas, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Galmudug waa dee waxay ila tahay meel aada u wanaagsan bay maraysaa oo runtii horumar badan ayaa ka socda oo dhinaca dowlad dhiska ah. Aan ogahay mashaariic badan baa ka socota. Marka waan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne, horumarkaas iyo dowlad dhiska wanaagsan ee ka socda adiga iyo xukuumaddaadaba ee aada wadaan. Waa dadaal fiican oo runtii aad u wanaagsan oo horumar la muuqdo oo taaban karo ka socda ayaa Galmudug ka socda. Insha Allah de anagu sida madaxweynuhu sheegay waaye, waxaan u nimid laba arrimood oo muhiim ah: dee inaan dadkanagii soo booqanno, aragno, aan solidarity muujinno, maadaama ay dagaal xoog leh runtii ay hogaaminayaan, ayagoo ay ku jiraan, ay hiilo ugu hiiliyeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan annaguna haddaan nahay Golaha Wadatashiga Qaranka inaan taas sii bari kaarno oo sii wadno oo sii bari kaabno oo aan dhiiri gelino oo aan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo shacabka reer Galmudug oo madaxweynuhu Axmed uu hormuud u yahay intaba inaan la qaybsanno dagaalka iyo.